25aad ee guusha Adwa ayaa lagu xusay caasimadda magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda deegaanka Soomaalida. Ugu horeyntiina madashaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Waxaa weeye laba arrimood. Kow, in mar labaad dadka la xusuusiyo faa'iidada ay leedahay midnimadu, in midnimo ay ahayd wixii lagu gaadhay iyo in lagu maaragtay laisku duubnaado guushaas oo maantana midnimada loo baahanyay. Talabaad ee loo xusayo waxaa weeye in sidoo kale la muujiyo taariikho iyo waxyaalo dalka dadka ka wada dhexeeya oo ay tahay in lagu mideeyo, maadaama oo nidaamkii ka tegay meesha 30kii sano ee TPLF ay ka shaqeeyeen in wax la wadaago oo Etoobiya dhexdeeda shucuubta ku nool ay wadaagaan inayna jirin haba yaraatee, kala qaybin iyo xumaan iyo nac iyo isku dir mooye, maadaama ayna ka shaqeyn.
Dhankeeda kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka haweenka iyo caruurta, Marwe Saynab. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa.
Dalka gudihiisa iyo ka dibadiisaba ahaa. Waa waqti aada u qiimo iyo qaayo badan. Halgankan taariikhda waa laga sheekeyn doonaa. Sidii la sheegayna, geesiyaal badan iyo halgamayaal fara badan oo Soomaaliyeed baa kaalinta hore kaga jirayay oo taariikhdan maguurtaanka ah keenay, halgamayaashii Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Taasaa waxay inaga.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay wasiirka dhaqanka ee dalxiiska Ilyas oo ka warbixiyey xuskan iyo ahmiyadda uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Uu wada leeyahay ama shucuubaha iyo qowmiyadaha kala duwan mid ay wada leeyihiin weeyaan. Sanadkan sanadadii hore waxay kaga duwan tahay qaab heer qaran baa loo xusi jiray, laakiin sanadkan waxaa loo xusay in deegaanaduna ay qayb ka noqdaan xuskaas oo laga bilaabo bishan Yakaatiid 11-keedii ilaa dhowr iyo labaatankeeda deegaan waliba maalin buu xusi doonaa. Maanta innaga waxaa halkan lagu xusay 19-ka bisha Yakaatiid oo loo qorsheeyey deegaankeenna in lagu xuso, islamarkaana haldhig looga dhigay guusha Adwa waa astaanta midnimada qarnimadeenna, taas oo muujinaysa midnimadu inay waxyaaba fara badan ay ka turjumayso, dhinac walbana waxa weeyaan guul looga soo hoyin karo. Haddii midnimo ay jirto, in horumar la gaadhi karo, isku filnaansho la gaadhi karo. Deegaankeenna marka aan hoos aan ugu soo noqdo, siyaabo kala duwan baa maanta loo xuseeyey munaasabadan, taas oo ay qayb ay ka ahayd dood cilmiyeed ballaaran oo lagu soo jeediyey, islamarkaana lagu soo bandhigayey in dadka bulshada lala wadaago taariikhda Adwa. Arrinta labaad ee maanta lagu xuseeyey waxaa qayb ka ahayd iyaduna tartan ordeed loogu talagalay munaasabadan in iyadana waxaweeye lagu soo dhoweeyo uu soo agaasimay iyaduna xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Ayaan Xasan Xoogsade, STN, magaalada Jigjiga.